Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta meel kasta aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ku beegan tahay 14-ka Agosto 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiis difaac iyo amni, Ukraine oo kusii siqaysa gudaha Ruushka sida uu sheegay Madaxweyne Zelenski, wasiirka difaaca ee Israa'il oo markii u horreysay si cad u shaaciyey arrin laga qari jiray dhagaha shacabka reer Israa'iil, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo sheegay in ay hayaan xalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi. Shirkan oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan labada dowladood, kuwaasoo qayb ka ahaa wadaxaajood lagu gaaray heshiis muhiim ah oo ku saabsanaa iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah u xaqiijiyey in iskaashiga difaac ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee difaac ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo ay yeeshaan wasaaradaha difaaca iyo amniga ee labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodda difaac iyo amni ee Soomaaliya. Kulanka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Cabdulfataax Asiisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay uga warbixiyeen nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshayaasha mustaqbalka ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyaga oo ka hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida qaaradda. Seeriga digniinta duqeymaha cirka ee Ukraine ayaa laga daaray guud ahaan dalka Ukraine kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya suuragalnimada duqeymaha diyaaradaha Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 300 oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo laba gantaal oo habeen hore ku dhacay qaybo ka tirsan Ukraine. Isniintii, Madaxweyne Putin ayaa Ukraine ku eedeeyey inay dembi ka gashay dadka Ruushka kadib markii Kiev ay si lama filaan ah ciidamadeeda u galeen gobolka Kursk ee Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inay 32 kilomitir gudaha ugu jiraan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid lagu doonayo in la iskugu soo dhowaado si nabad loo gaadho. Wasaaradda difaaca Israel ayaa markii u horeysay si cad u shaacisay inay bil walbaba ku dhaawacmaan dagaalka marinka Gaza 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Israel, halka guud ahaan 10-kii bilood oo uu dagaalku socday ay sheegeen inay ku dhaawacmeen in ka badan 10,000 oo askari. Toddobaadkan wasaaradda difaaca Israel ayaa bilowday inay soo bandhigto khasaaraha dagaalka ka soo gaaray, tan oo ku soo aadaysa xilli ay saraakiisha Israel ee hogaaminaya ciidamada ku sugan gudaha marinka Gaza ay si cara leh meesha uga saareen inay wax guul ah ka gaareen dagaalka, iyadoo ugu dambeyntii shalay wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant uu ka hor yimid sheegashada Netanyahu ee guul laga gaaray dagaalka, taas oo uu ku tilmaamay wax kama jiraan, isagoo markaa ku sheegay inay mudnaan leedahay xabad joojin laga gaaro dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hoos u dhigay suurtagalnimada dhexdhexaadinta Turkiga in xal looga gaari karo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo markaa tilmaamay inuu xalku yahay labada dal midkood inuu ka tanaasulo mowqifkiisa. Laakiin wuxuu markaas sheegay in Jabuuti ay hayso xal qarsoodi ah oo lagu xallin karo khilaafka. Wuxuu ka gaabsaday inuu sharaxaad ka bixiyo xilli uu waraysi gaaban siinayay wargeyska Al-Sharq Al Awsat. Jabuuti oo hogaamisa urur goboleedka IGAD ayaa ku guuldareysatay isku day ay ku dooneysay in ay ku xaliso khilaafka bilowgiisii, islamarkaana ay isku keento labada dal. Ma cadda hadda sida xalka Jabuuti ee qarsoodiga ah ay u oggolaanayaan labada dal si loogu soo bandhigo. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso la, sidaa iyo nabadgelyo.